Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal weyn dacalada adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada warbaahintiinii ku bahawday South Media Corporation, stuudiyaha wareega ee SMC oo si toosa idinkaga soo warramaya caasimadda Ljubljana ee waddanka Slovenia. General Shegow oo god lagu riday, qodobka aan rabno inaan abbaarno waa kaa, laakiin waxaan ku hormari doonaa wararkoo kooban haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali ay dhahaan Abshir Gorgor oo u dhashay beesha Saleebaan, guutada Gorgor 18aad taliya ka ahaa, isla markaana qabtay Budbud maantay, ayaa xilkii laga qaaday, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay ku doodayaan in Ceelbuur iyo dhulkan Galmudug Shabaab lagula dagaalamayo. Haddii Shabaab lala dagaalamayo, sarkaalkii qabtay Budbud maxaa looga qaaday? Waxaa jagada looga qaaday sarkaalkaasi saraakiishii hore meesha lagu shirqoolay, Farxaan Qaroole u horeeyo, ayaan dhoweyd saraakiil kale lagu shirqoolay Basra aad si laayo, ciidankana u dir, waa uu diiday. Meeshaasi inay shirqool tahay waan ogahay. Mar ayay isku dayeen in ma arkayse ay xilal ka qaadaan, laakiin waxaa ka diiday Turkiga. Turkiga ayaa ka diiday. Mar haddii Turkiga uu ka diiday, meelo badan bay usoo marmareen. Ugu dambeyntii maanta Budbud markuu qabtay, jagadan horey kaga qaadeen. Horta ma arkayse baraha bulshadana waxaan u malaynaya waa ka dareemi kartaan ninkaasi jagada laga qaaday. Gaal Jecel aabbihiis isagoo ooynaya ayuu baraha bulshada yimaaday. Muxuu u yimaaday? Wiilkaygii si qaldan baa loola dhaqmay, hala iisii daayo. Ko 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 Gaal Jecel iyaguna shir teen ma gogo-ayo, adaa gogo-ayo dhankaaga waayo. Waxay yidhahdeen dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waxay ataagaysaa oo weerar ay ku haysaa beesha Gaal Jecel ayay taarget ka dhigatay. Ikraan Tahliil fiiri, Aamina fiiri, waxaad eegtaa Bulbul fiiri, waa kaa. Waxaan rabaa Budbud waxay ku taallaa Galmudug. General Shegow intaanan u gelin, saddex isbaaro oo toosa ayaa la dhigtay magaalada Muqdisho. Saddexdaasi isbaaro, Suuq Bacaad waa la dhigay, Fagax waa la dhigay, waxaa kaleetoo la dhigay, maxaan kuu sheegay, Suuq Bacaadaa la dhigay, Fagaxaa la dhigay, Maslaxna waa la dhigay. Isbaarooyinkaasi saddexda ah beesha Abgaal ayaa dhigatay magaalada Muqdisho, iyadoo dowlad Soomaaliyeed ay ka jirto. Waa wax laga yaqyaqsado, waa wax laga xishoodo maantay in isbaaro la dhigto, in isbaaro la dhigto. Wax laga macnihii isbaaro in laga gudbay baan u malaynaynay, laakiin 2023-ka oo dabayaaqa ah in isbaaro la dhigto dalkii gudihiisii, caasimadii qaranka Soomaaliya, nasiib darro waayo. General waxaa cod loo dusiyey saacadihii ugu dambeeyey, waxaa la geliyey Shaleemoto meel la yidhaahdo oo ku taalla isla CID da gudaheeda. Meeshaasi qofka la geliyo ama qofka galaa waxaa loogu talagalay inuusan soo noqonin.
Ama inuu ku dhinto ama in cudurro uu u dhinto ay ku dhacaan. Generaalka isagoo dhahayo war sidaan ha iila dhaqmina oo la qadaanqadinayo, la jiidayo, kuleetiga la haysto, si xun loola dhaqmaayo ayaa meeshaasi lagu tuuray caawa. Waana nasiib darro aada u weyn nin janan ah dalka Soomaaliya usoo dagaalamay, usoo halgamay, in sidaasi loola dhaqmo qabyaalad daraaddeed, iyaga oo dadkii isbaarooyinka dhiganayayna caano iyo nabad ay ku joogaan guryahooda. Dadkii la rabay in la maxkamadeeyo, dadkii la rabay in xabsiyada lagu guro, maantay isbaaradooda ayay beese ka qaadanayaan, bannaankana way joogaan. Ninkii qaraxyada diiday in qaraxyo la soo geliyo magaalada Muqdisho, shacbiga in la gumaado ninka diidayna sidaasaa loo bedelay. Waaya, waxaan rabaa marka inaan sheego ninka la yidhahdo Sheegow god xun baa la geliyey ogaalkeena. Shalemoto waa meel aada u dhib badan, qof bini aadan ah iskaba dhaafe, xaywaan xataa in la geliyo kuma roona meeshaas, because xayawaankan waa nafley, nafluhu in la ciqaabo la cadaabo kuma wanaagsana. Haddii la ciqaabayo Ilaahay isagaa ciqaabanaya dadka, laakiin qof nool in meeshaasi la geeyo la dhibaateeyo waa ka xumahay. Maxaa meeshaasi loo geeyey? Waxaa loo geeyey waraysi ma dhiibino, haa, cod ma soo dirino, haa, okay, sow kuuma sheegin aniga maanta u dambeysay sirta ka dambaysa oo cayr u dhashay oo amiir al-Shabaab ah iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo nise ku magacaaban oo u shaqeeya Shabaab oo cayro Habargidir ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa wada hadlay. Karataay wuxuu dalbaday Sheegow in loo gacan geliyo. Si taasi ay u dhacdana waxay dhaheen qabsada meesha, weerara ama dila ama soo qafaasha. Marka dilkii baa hadda taagan si farsamaysan, waayo qarax meesha in lagu galaa weli macnihii aamin lagama ahan, balse annaga waa qarxinay soo mahan. Naaw hadda marka Sheegow inuu godka ku geeriyoodo, marka cudur inuu u geeriyoodo ama in ma arkaysa macnihii meesha macnihii uu ku dhinto bas oo dhibaato uu u dhinto iyo rafaad iyo dandaro, sidaasaa meesha loo geeyey. Meeshaasi qof bini aadan ah kuma qurux badna in la geeyo, kuma wanaagsana. Nin dalka usoo shaqeeyey oo generaal ahna haddee macnihii jareernimo waxba ma tihiin waaye. Cuqdada iyo ciilka loo qabo meeshaasaa ka aragtaa, dadkan waa la gumaadayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa Jareer Weyne iyo Soomaalida xaqa taageertaa in Generaal Sheegow ay u gargaaraan, maxaa yeelay haddii midaan lagu daawado berri kasaa dambe adigana way ku haysataa. Soomaalidu waxay dhihi jireen suugaanyahanada ama hadalkii raagay, ruuxii godob walaal galaa nabsina waa uu ku garab yaal, waadna garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro garbahaagu dhaansado, ileen waa gadiiso godkood aadid mooyee ka gaboobi maysid. Weligaa nabsiga iska ilaali, wuu kuu soo murba intuu caana ka qaado muggiisii muslim kii dhib u geystaa ama u geystaa waa musiibo kugu maqan maalinay ahaataba. Macnihii haddii qof bani aadana adigu aada dulmisid waa murbay. Murbay waxaa la bahalkan canjeelada lagu dubo, muggiisii murbay muggiisii intuu caana ka qaado muggiisii muslim qofkii dhib u geystaa waa musiibo kugu maqan maalinay ahaataba, si dadban iyo si toos ah, because Ilaahay waa mawjuud. Sidaasi awgeed Soomaalidu waxaan u sheegayaa xaqa u heeliya. Haddii aad maantay isgarab taagi weydaan dulmanayaashan, waxaad ogaanaysaan tomorrow adna gurigaagay kugu imaanaysaa, wax kuu gargaaraya ma leh Ilaahay sukadi. Sidaasi awgeed marka xaqa haddaad taageertid, Ilaahay berri wuu kuu gargaarayaa, ciidamadiisuu kuu soo dirayaa, addoommadiisuu kuu soo dirayaa. Marka maantay xaqa aan ka dhawaaqno. Waxaan rabaa wariyaasha inaan ku dhiirigeliyo rag iyo dumarba, haddii ina adeerka ama qabiilkaaga xaqdarro uu samaynayo, haddaadan ka aamusin oo aad sheegtid, Waxaanu waa xaqdaro haddaad tidhaahdid, dalka wuu dhow yahay, dadka way dhow yihiin inay midoobaan. Sidoo kalena musiibada berri ka saa dambe macnihii kugu soo socotaa dhinac kale uu kaa marinaya, because xaqa ayaa difaacday, xaqdaradaa diiday. Dhibka Soomaalida qabsaday waxaa weeye, haddii ina adeerkeenna ama qabiilkeenna dhibaata ay geysanayaan oo dulmi ay samaynayaan, waan taageernaa ama ugu yaraan waa ka aamusnaa. Dhibkana haysta waa intaas. Laakiin haddii la diido jareer weyne midda hadda lagu samaynaayo, no Daarood hadduu yidhaahdo, no Hawiye oo dhan hadduu yidhahdo oo kale, no Digil Mirifle hadduu yidhaahdo, no Dir hadday tiraahdo, no Danwadaag oo dhan hadduu yidhahdo, isku si looga soo jeesto, waan guulaysanaynaa. For example, America nin baa booliis caddaan ah, madow buu ahaa, ayaa lagaga istaagay. 50 iyo meeqa dal waay state dalka Maraykanka, 51 gobollada oo dhan baa laga bannaan baxay. George Floyd, George Floyd, George Floyd waa nin madow ah oo annaga weliba kuwaan u naqaano jareer weyne, macnihi oo Afrikaan ah. Benedkii dhacay waad ogtihiin, ilaa iyo nimankii booliiska ahaa lasoo qabto, cadaaladda la hor keeno, iyagoo caddaan oo indho buluug leh. Maxaa yeelay dadkan gaal iyo Islaam isugu jira, caddaan iyo madow, haddii maxay u dhidhiyeen? Waxay u dhidhiyeen haddii ninkan aan loo dhiidhin, qof walba berri kasaa dambe qolkiisay ugu soo gelaysaa, qof walba qolkiisay ugu soo gelaysaa. Laakiin macnihii George Floyd ma difaacin iyagu, qof walba naftiisuu difaacanaya, waa dayn. Marka waxaan rabaa inaan sheego, haddii aynan xaqa u helinin, qof walba gurigiisay ugu soo gelaysaa. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan Habar Gidirta uu wato, Soomaali ha iska qabato. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal aayad umaha shalay, no more Abgaal iyagaa lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa Soomaali, war dalka dilkaanaa ka sal ah, qof walbana bartiisaa lagu nusi. Beri kasaa dambe Deni oo la weeraraa arki, Lafta Gareen oo macnihi bartiisa lagu nusaad arki. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii Qoorqooraa la nusi. Qof walbana macnihii Soomaali oo wadaniyad ay ku jirto madaxiisaa qalalaya, rag iyo dumarba. Hadda ma isqabanaa, Soomaaliyey? Waxaan ma iska qabanaa? Waa iska qaban karnaa. Hadda weli gobolladoo dhan ma qabsan, laakiin maalinta ayna wada qabsadaan, dibadda kuwa jooga dalka waa rabtaa inaad tagtid, sidii Waqooyiga Kuuriya dhacaysa, adoo dibadda jooga ehelkaaga in la qabsado. Wallaahi way soo socotaa, ha way soo socotaa. Islaantaada markaad la hadlaysid ama ninkaaga in lagu dhagaysto, caawa islaantaada lama seexan kartid in lagu dhaho, ma dhali kartid. Wax badanaa soo socda. Dalkan ha laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka la socday Habar Gidirta ah. Haddii aan laga qabanin, yaa maalin aan maanta ahayn ayaad kor u wada diibsan doontaan, Soomaaliyeed. Ama ku faraxsanaaw Hawiya dalka haysta dheh, ama ha dhihin adiga Hawiyey, godkaaga biyay kugu soo geli doonaan. Waxaan rabaa inaan macnihi ugu dambayntii kusoo afjaro. Annaga Lafta Gareen Dhuusamareeb waan u diidnay inuu tago. Soomaaliya waxaan rabaa inaan markhaati geliyo, laakiin ninkii Lafta Gareen ahaa Dhuusamareebuu u socdaa, Dhuusamareeb ayuu u socdaa. Labaa taalla meeshaasi. Labada taallaa waxaa weeye: waxaan noo samee dekedaha Marka iyo Baraaw noo samee, diiday waa lagu dilayaa. Labadaas optionaa yaal. Labada optionba isagana dan uma ahan, qowmiyadda uu matalayo ee webiyadana dan uma ahan duulaanka lagu yahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Lafta Gareenoo Dhuusamareeb waa ka joogi la'dahay, ka aan ku dhahnay, waxa ku wada ma naqaano. Ceebta kaloo taalla waxaa weeye, Siciid Cabdullaahi Deni oo Puntland madaxweyne ka ah Dhuusamareeb uma socdo. U fiirsaya, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo moogo hiraab baa tahay la yidhi, oo tiimkan Damuljadiid la shaqaysanayay, Kenyuu ka degay. Kenyu hadda wuxuu la saxiixday in wafdi ka socda iyo mas-uul ka socda dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo inaanay Kismaayo kasoo degin. Jaa waa la kala tegay. Isagana Dhuusamareeb uma socdo.
Intaan Xasan la heshiin lahaa, mucaaradkaan la heshiinaa uu yidhi. Dadka dhulkan degan Jubbooyinka ayaan la heshiinayaa ayuu yidhi Axmed Madoobe. Marka Lafta Gareen waxa kilkilaya keligiisii maxay tahay? Haddii meeshaasi ninkii Xasan Cali Khayre dili gaaray, aada og tihiin, qaraxyada Xamar geysanayay, Mahad Salaad ay joogaan, Habar Gidirtii uu warka ka diiday, Genaraal Sheegow hadda weeraray, Siidow raadsanaya, yaa Isaaq Garow dilay. Haddii ma arkaysa macnihii meesha gurigoodu ay tahay, Lafta Gareen muxuu raadinayaa? Hadduu sixran yahayna Qur-aan ha la saaro, hadduu fayow yahayna dee kolley annaga waan u diidnay. Hadduu aado Lafta Gareen ma taageeri doono marka, because annaga nafsadeennu na baxdilayaa. Wuxuu nagu baxdilayaa dad aan ishayno oo fadhi ku-dirir baa lagu sheekaystaa. Nimanka Digil Mirifle fadhi ku-diriraday fadhiyaan iyaguna, iyaga iyo Habar Gidirta way isxifaaltamaan: waa idinka adkaan doonaa, dhulkiina annagaa qabsan doona, waa idin dhamayn doonaa, saasa idiyo waxyaaba badanaa socda. Marka annaga qofkii aan haliyey u arkaynay, aan taageeraynay, ya oo macnihii meeqaam iyo masiir aan ka raadinaynay, sharafkeena inuu ilaaliyo iyo qabkeena inuu ilaaliyo aan rabnay, haddii Siciid Cabdullaahi Deni Dhuusamareeb aanu imaanin uu yidhi waa addoommadaydii, uma tegaayo, haddii Axmed Madoobe uu yidhi Mooga Hiraab waxba kama jiraan waaye, anigu qof Xasan Sheekh Maxamuud ka socda ima soo degi karo hadduu yidhi, Lafta Gareen oo macnihii ninka la raadinaya ah dhulkiisii lagu foogan yahay in uu ka dego Dhuusamareeb ya oo meeshaasi macnihii kuwii kalena macnihii way tegi waayeen, isaga keliya loo yeerto sidii dhoocil, ma arkayse macnihii naasabixisoo mulay ah oo 2 shilin loo taagay, nasiib darro waayo. Annaga madaxeenna meel xunuu dhigaya Lafta Gareen. Marka yani tegitaankaasaaba dhaawac nagu ah, yaanba la dilin waxba yaan. War Lafta Gareen oo haddii heshiis hoose aad gasheen, xataa heshiiskaaga qarso, laakiin Dhuusamareeb inaad ka degtid oo Deni aan imaanaynin oo aan imaanaynin Axmed Madoobe, walaalow, nasiib darro waayo. Digil Mirifle dhulkaa ku jiidi rabtaa, tegitaankaasaaba dhulku jiidis ah. Yani waxbaa la iga saxeexay iyo la igama xagga iska dhig. Adiga tegitaanka Dhuusamareeb aad tegaysid, Soomaali oo dhan aan tegaynin, adiga keliya nimanka dhulkaaga duulaanku inaad tagtaa, saaxiibow, sawirkeena noo dhig. Marka walba Robow noogu dhibno, toosana loo qabsaday, Shariif Xasan noogu dhibno, waxba macnihi waxba yaanan kugu daba dhiman. Walaalow, iska wareeji baashaan. Hadal waa lagaa waayey ciidamadii, ma arkaysa macnihi la hadalaan ku dhahnay, macnihii meesha isugu imaada. I don't know what you are doing. Mahad oo maa ku gadateen waxaan soo ma ogi in la wada waxba kuma siin karo. State baad matasha adiga, amaan qowmiyad dhana xildhibaano 77aad soo saartay, adaa laguu baahan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Four gorgortan ma gasho. Waxaan waa wax la leeyahay. Xasan laga tuugi maayo, Hawiye laga tuugi maayo, Daarood laga tuugi maayo. Nin walba 4.5, safaaradaha, wasiirada, qof walba intiisuu leeyahy. Haddii baashaan aadan wadi karin, saaxiib, oo isaga deg, toosana loo qabsada marka, because inta yar socon qabkay ahayd. Haddii aadna qabdi waay, maxaan kuugu daba dhimanaynaa? No, aamuskiyaana dilay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, waxaa isoo gaadhay Lafta Gareen in uu qorshaynayo Dhuusamareeb inuu ka dego. Okay, ka deg, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa safarkaasi wuu ku dhaawici doonaa. Haddii aad soo nabad noqotid xataa shacbiyan dhaawac uu kuu geysan doonaa. Iga qor, Lafta Gareenow, shacbiyan shacabka ku taageersan dhaawac culus. Digil Miriflihii meesha joogay inta xoreeye lagu ootay oo la yidhi gabdhihiinana si aan fuulfuulnay, annagana gabdhaan idin siinaynaa. Ma jacayl baa? Maya, dhulkiinaan rabnaa inaan idin qabsana, inaan idin dhamaynaan rabnaa. Oo hadday wax guursanayaan gabdha ay siinayaan, may siiyaan Majeerteenka, way darisan yihiin. Ruuxaasi sheeko waay nimayow, weli ma aydan bislaanin. Still there is snake in the grass. Weli, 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 weli gurigiisi ninka markaad joogtid ku xisaabiyey, kaarku siiyey, kan imaanaya kan kale moora kugu ootay oo sidii ari oo kale ku ilaashanaya, Adigana gurigaaga AK-47 iyo dabajeex ku haysta iyo dhashiike isbaaro kuu dhiganayo ku dhacaya. War miisaankaasi ma sinne, miisaanka hala simo. Waa idin salaamaya. Ugu Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan arkaya qariirad ayaa lasoo bandhigaa uu leeyahay, qariiradii Ceelbuur lagu qaban lahaa baan dhigaynaa, habkii loo qaban lahaa. Maxaa qariirad qabata? Shabaab maxaa la dagaalantaa? Shabaabka macnihii sawkan Mahad Karate xalay aa wada hadlayseen oo aa lahaydeen macnihii General Sheegow bartiisa ku qarxiya ama la soo baxa, annagu waa ku fashilanay inaan maxkamadda geynoon tooganaan rabnay. Xasanow, Mahad Karate Ilaahay baan kugu dhaarshay, xalay ma la hadlaynin miya? Ilaahaygii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sameeyey baan kugu dhaarshay. Xasan Shiikow, adigii Mahad Salaad xalay Mahad Karate ma la hadlaynin miya? Haddii Mahad Karate aad la hadlaysid oo taleefanadiina ay kala dhi, haddana aad ii sheegaysid shabaabaan la dagaalamaya, yaa waxaan halisku dheelow. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo aan dhaho camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe uu arkaya. Saayidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, stuudiyaha wareega Slovenia Firdowsa.